Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Halkan waa bogga Qardho Media. Intaan u gudagela barnaamijkan idiin wado oo ah falaaqeynta imtixaankii maanta ka furmay deegaanada Puntland, intayna u gudagelin, waxaan si xushmad iyo sharafi ku dheehan tahay aan kaaga codsanayaa boggan Qardho Media oo ah boggaagii, haddaad ku cusub tahay, horta marka hore inaad follow aad nagu sharafto, YouTube-ka Qardho Mediana aad subscribe-ta aad nagu sharaftaan. Sidoo kale muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, waxaan si xusmad ku dheehantahay kaaga codsanayna inaad muuqaalka like noo saartid, sii share garaysid, asxaabtaa la wadaagtid, commentiga waa aragtidaada. Mar kale soo dhawaada, mar kale soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah, waxaa si nabada deegaanada Puntland uga furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aadka iyo sideedaadka oo sanad walba aan marna baaqan oo ka furma deegaanada Puntland xilliyadatan oo kale. Waxaa maanta daahfuray oo magaalada Garowe imtixaanka ku daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaa madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoo gobolada qaar ay imtixaamada ka daahfureen wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, gudoomiyaal waxbarasho, gudoomiyaasha degmada, saraakiil loo diray inay ka furaan deegaanada kale ee Puntland ama gobolada kalena ay iyagu si sharaf leh ay maanta uga daahfureen. Qardhoo kale maanta waxaa imtixaanka ka daahfuray gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada, saraakiil iyagu kala joogteynaya imtixaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maanta imtixaanka ka daahfuray. Marka waxyaala waxaa jira sanad walba waxaa la diiwaan gashaa waxyaalo cajiiba oo imtixaanka ku cusub. Sanadka waxyaalo la diiwaan geliyey baan rabnaa bal inaan idinka dabageeyo oo idinka qarsoon oo imtixaanka ku cusbaa. Imtixaanka maantay fasalka 12aadka iyo sideedaadka ardayda waxay gaaraysay 18,550 arday, waa 12aadka iyo sideedaadka. Si qurux badan oo buu u furmay oo sanadka wuxuu kusoo beegmay xilli inta badan deegaanada Puntland barwaaqada ay ka jidho oo roobkii ka da'ay, inkastoo abaar lasoo maray. Sidoo kale xilligan wuxuu ku furmay reer Boosoodo kale wuxuu ku beegmay xilli kuleele lagu jiro oo inta badan magaalada laga xagaa baxay buu ku beegmay. Ardada reer Boosoodka oo kuleelka imtixaanka galaysa waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo insha Allah, si nabada oo farxadeed ha idinku dhameeyo. Guud ahaan ardada waa u ducaynaya. Magaalada Garowe saan idiin sheegay waxaa imtixaanka maanta ka daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, isagoo ardayda u rajeeyey guul, A iyo B inay wada gurtaan. Waa kan Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ardada la dardaarmay.
Guud ahaan ardayda reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu furan doonnaa, haddii Alla yadhi, imtixaankii baynu furan doonnaa.
Waxaa jira sanad walba markii imtixaanka loo fadhiisanayo deegaanada Puntland in aysan ardayda reer Puntland, ardayga form fourka ama ardayga 12aadka iyo ardayga sideedaadka, haddii duruuf ay ku timaado inuusan imtixaanka aysan ka baaqan oo ay fududeyso dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ardaygaas sidii duruufta ay haysata oo imtixaanka uusan marna uga baaqan.
Kii xanuunsan in gurigiisa loogu geeyo, gabadha umusha in gurigeeda loogu geeyo, ardayga jaba, ardayga duruuf kale la soo wajahdo, ardayga hadduu jeel ku jiro kale. Maanta wasaaradda waxbarashada waxay tiri ardayga jeel ku jira, ardada umushay, ardada xanuunsan imtixaan ka baaqan mayso. Wasaaradda ayaa fududeynaysa iyo howlwadanada. Halkan saa ka aragtaan, sawirada halkan ka aragtaan waa arday guryahooda loogu geeyey maanta imtixaanka. Gabdho umulay, Ilaahay umusha ha u fududeyso, ha u fududeeyo, imtixaankana ha u fududeeyo. Sidoo kale arday xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Waxaa dhacdooyinkan laga kala diiwaangeliyey, waxaa dhacdooyinkan laga kala diiwaangeshay magaalada Qardho. Gabar umushay iyo gabar xanuunsatay ayaa gurigeedii imtixaanka loo geeyey. Ilaahay imtixaankana ha u fududeeyo, umushiis qaatana Allah ka dhigo. Sidoo kale magaalada Garowe arday umushay ayaa gurigeeda lagu geeyey, wasiirka waxbarashada Puntland ayaa booqday. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa iyadana waxaa maanta laga diiwaangeshay arday sidaas oo kale lug ka jabay iyo arday kaloo xanuunsaday ayaa gurigiisii imtixaanka loogu geeyey. Waa waxyaalaha guulaha Puntland ay ku faani kardho oo aysan marna usan ardaygu imtixaanka ka booqan karin. Sanadada horaan soo dhaafnay, sanadkii karoonaha oo kale waxaa jiray arday xanuunsan oo xanuunka karoonaha in guryahooda loogu geyn jiray. Sidoo kale arday jabay saatan oo kale, gabdhaha umulaha ba ugu badan oo imtixaanka hadday habeenka koowaad umushay, hadday habeenka labaad ku jidhaba, xataa hadday foolanayso in guryahooda loo geeyo. Waxyaalaha cajiibka oo quruxda badan oo sharafta leh oo ay Puntland ay ku faanayso. Waxaan arkaya dad maanta baraha bulshada waxay leeyihiin dadkan umulay ama dadkan xanuunsan igu sawir, ardayda laga daayo, si sharafa sawirada muuqaalka lagu geeyo. Dadkaa loo sheegaya, dadka baa la tusaya waxqabadkii. Haddaysan maanta social media la keeni lahayd oo inagu mayna arki lahayn, si qol baa lagu geyn lahaa imtixaanka halkaas, ma garat. Sidoo kale waxaan rabaa inaan talooyin siiyo ardada maanta maalmaha inta horta imtixaanka Allah idinku guuleeyo. Sida madaxweyne ku-xigeenku Axmed Cilmi Cismaan Karaash maanta yiri A iyo B wada qaata, baana waxaan leeyahay A iyo B wada qaata. Waxaan rabaa in ardada dhowr talo oo yaryar aan siiyo. Habeenka imtixaan, maalmaha imtixaanka ku jidho, ardada waa dhafartaa, waqti badan bay soo jeedaa. Waxaan leeyahay ardada habeenkii dhafarka badan ama akhriska badan muhiimad badan ma laha. Culays iyo hurdo la'aan iyo xanuuno iyo waxbuu kuu keeni karaaya. Habeenkii fiidka hore cashee, seexo. Subaxdii salaada markii aadid, salaada u kacdid, akhrisku xilligaa waa muhiim, aada wax u akhriya. Taa kale waxaan leeyahay ardada group group hataa wax u akhristaan, buuq ama hawl ama waxbaa dhici karee, saddex ugu badnaan, saddex ugu yaraan labo. Waa waxyaalaha cajiibka ah oo ardadu ay ku baramoosi karaan oo ay natiijooyinka fiican ku keeni karaan. Marka waxaan rabaa gabagabadii inaan soo gabagabeeyo magaalada Qardho. Aynu fiirino maanta imtixaankii baa looga fariistay, saa idiin sheegay, shahaadiga. Waxaa ka qayb galay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, saraakiil iyagu korjoogteen imtixaan qaal ayaa maanta daafuray.
Maanta waa maalin weyn, maanta oo ku beegan 28-kii bishii shanaad 2022, maalin sabti ah, inuu inoo furmo ama inoo bilowdo imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, oo arday tiro badan ay sanadka u fadhiisanayso. Runtii waa wax aada loogu farxo, waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno ardayda maalinta taariikhiga ah oo taariikhdooda baaldahaba kaga jirta.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyn doonaa falaaqayntii aynu ku eegeynay caawa imtixaanka shahaadiga ah oo maanta deegaanada Puntland si qurux badan oo habsime leh oo hal mara uga wada furmay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaashna uu daah furay. Sidoo kale isagoo magaalooyinka ama gobolada kalena ay saraakiil korjoogteynaysa ay iyaguna ka daahfureen iyo maamulka gobolka, degmada iyo mas-uuliyiin kale. Fadlan mar kale waxaan xusuusinayaa inaad muuqaalka like noo saartaan, sii share garaysaan bogga haddaad ku xusataan, follow YouTube-ka Qardho Media, subscribe. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Mahad gaar ah kaameramaankayga Cabdimudalib ayaan aad ugu mahad celinaya. Isma dhaafno.